Maraakiibta isticmaalo biyaha ku gadaaman Soomaaliya ayaa wajahaya culaysyo xooggan oo socdaalka ah kadib markii ay soo cusboonaadeen kooxo burcadbadeed Soomaali ah, kuwaasi oo afduub kula kacayo maraakiibta isticmaalaya biyaha caalamiga iyo kuwa Soomaaliya. Koox looga shakisan yahay burcadbadeed Soomaaliya ayaa weeraray markab shidaal siday, balse ilaaladiisa ayaa rasaas digniin ah u riday si ay uga hortagaan doon si shaki leh ugu soo dhowaatay markabka, taasi oo doonaysay in ay weerar ku qaado. Shirkadda amniga maraakiibta ayaa dhacdadan u gudbisay hay-adda UK Marine Trade Operations, iyadoo oo sheegtay in markabku uu marayay meel qiyaastii 98 mayl badeed u jirto jasiiradda Socotra ee Yemen ay maamusho, xilligan ay soo wajahday doonta yarta oo ay saarnaayeen shan qof. Warbixinta ayaa sheegtay in kooxaha hubaysan ee ilaalinaya markabka ay rideen rasaas digniin ah, taasi oo sababtay in doontii yareyd ay jihada beddesho oo ay ka fogaato markabka. Xarunta Midowda Yurub ee amniga ayaa sheegtay in tani ay ahayd dhacdadii saddexaad ee toddobaad gudihii oo lala xiriirinayo kooxa burcadbadeed Soomaaliya. 18-kii Mey, doon nooca skiffka ah oo lagu arkay meel u dhow magaalada Boosaaso ayaa lagu wargeliyey Midowda Yurub, iyadoo lagu tuhmay in ay raadinayso maraakiib ganacsi oo ay afduubtaan. Dhanka kale, saddex markaba ayaa weli lagu hayaa xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan koox burcadbadeed Soomaaliya. Markabka shidaalka qaado oo la afduubtay 21-kii Abriil, markabka xamuulka qaado oo isagu la afduubtay 26-dii Abriil, halka markab kale la afduubtay 2-dii Mey. Wararka ayaa sheegaya in burcaddu ay dalbadeen lacago madax furasho ah oo dhan $3 milyan si loo sii daayo markabkan. Hay-adda badaha ayaa sheegtay in digniintani ay halis tahay, burcadbadeeduna ay weli aad u sarreeya xeebaha Soomaaliya, iyadoo aagga loo yaqaano Somali Base ay si gaar ah u tilmaantay in khatartu ugu badan tahay waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo Gacanka Cadmeed. Maraakiibta ayaa lagu wargeliyey inay ugu yaraan 150 mayl badeed ka fogaadaan xeebaha Soomaaliya amaba ay gebi ahaanba ka dheeraadaan marinadaas sidii ay suuragalka tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.